إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. فاتحة محمد عليه الصلاة والسلام. Soo dhawaada tolkayow. Maanta waa anigii nii soo yaro galay, waayo xilligii booskan ku jiray ahayd, shaqay ahayd. Intaan qadada sii doonanayay baan soo galay. Warka aan idiin sheegay anu war beena meeshan lama soo galo, waxaanan hubsanna tolkayow lama soo galo. Dad badan oo Ciise waxaan arkay soo qoraya warkaasi wax kama jiraan. War wax way ka jiraan, dhaawac dhimashaa jirta oo rag la qaatay baa jira. Anaa inii sheegay maanta magaaladii Tajoora ee Noorka dagaalaa laga ayaa ka dhacay xalay saqdii dhexe markay ahayd 11-kii ayay ciidanku kuwa baatruiga qabta ay arkeen dowladday la socodsiiyeen. Waxay dhahan war waa nana soo galay. Isla markiiba dowlad ku-sheegii meesha joogtayna Cumar ileen isagaa jabhadanaya waxaan sameeyey. Markiiba waxa lagu yidhi ha ka soo bixina, maxaa la dhahdaa, kaamamkii ku noqda baa lagu yidhi xerooyinkiina dowladda. Ubuq bayna hort Ubuqna way ka dhacday. Tajooro keliya ti maaha. Waxaa dhacday inay maanta 11-kii duhurnimo dagaal ay soo qaadaan. Wacalaykum asalaam madar. Dagaalkii ay soo qaadeen raggan waxay sitaan hubka ay sitaan ciidankeenna fadhiya ee xadadka ilaaliya, hubka culus bay sitaan, qoryo casriyay sitaan, waa qoryihii Jabuuti iyo Itoobiya ee dowladaha lagula dagaalamaya lasoo siiyey. Meeshii dhimashaa ka dhacday horta hal qof waan ogahay oo waan nii sheegay maantaba, waxa kalena sheegaayo waa been weeye. Waxaanan soo hubsanna ma sheego. Inta soo qoraysana amba iga aqbal amba ha iga aqbalin, anu wixii xaqayga ah ayaan gudanayaa. Meel aynu dab ka soconna dab baa ka socda, afkayga kama yeedhayso, waayo nin ilaashanaya baan ahay, aakhiradiisa iyo naftiisa ilaashanaya. Ninna iima shafeecad qaadaya habeen aakhiro. Dagaalkaas nin askari haddaad weydiisin nima sheegayo. Wuxuu inagu sheegayn anaa nii sheegay. Dad badan baa jira igu xidhan oo dadku way iswada yaqaaniin, tol bay wada yihiin, ehel bay wada yihiin, oo lagu soo jawaabay waxaas waxba kama jiraan, waa been weeye. Waayo ninkaasi wuxuu ku qasban yahay inuu khabeeyo sirta ciidanka. Ciidanku wax walba ma sheegaan. Waxa dhacday inaad dhowaan waad daawateen warka Jabuutina waad ka daawateen, dhallinyar toddoba yar, toddoba dhallinyar ah oo Ciise ah ayaa xidhan. Oo Zakariya Sheekh Ibraahim waa kii lahaa waxaan qabanay raggii sirta dowladda bixinayay oo ciidan ah. Dadkaas waa Ciise un, ku kale ma ah, toddobada yar ee namood. Waxaana lagaga cabsiinayaa sidii Fu'aad lagaga cabsiinaya kuwa kale. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Sii sheer garay aad xabad xabadnii ma salaami karo, waa maqadisi. Marka walaalahayo meeshii garabtiisan ayuu dagaalku ka dhacay iyo Tajoori iyo buurahayga iyo hareerahayga. Laba ninna waa la qafaashay oo ciidankeenna ah, ninna waa dhimasho. Ninkii rumaysanaya iyo ninkii aan iga rumaysanaynowna, kii sii hurdowna waa lagugu soo socdaa. Runtaa idiin sheegayaa, waxaanina runtaa idiin sheegaya ilmaadeerayaal, dagaalkani waa dagaal qorshaysan ay dowladda Jabuuti waddo. Wax jabhad la yidhahday ma jirto, jabhadahan isagaa samaystay. Ee anu waxaan la yaabanahay raggan dirayska sida ee xadka ilaaliya la yidhi ee bilaamicniga loo laynaya ee marka dambena waa lasoo xidhay laleeyahy. Waxaan la yaabanahay shacabka Ciise ee Jabuuti jooga, ee Itoobiya jooga, ee Soomaaliya ku nool, ee Jabuuti nabadda ku sheegaya. War Jabuuti nabadi ma taalo, Geeska Afrika nabadi ma taalo, magaalada yaree Jabuuti ay nabadda ku fadhiyaan nabadi ma taalo. Ilmaadeerayaal, beena isku sheegina. Annagu balaayadu way hurudaa, rasuulku wuxuu yihi way hurudaa hana kicinina. Balaayo hurda ma kicinayno. Way dhacday, wuuna dhintay. Muxuu ku dhintay ninkaasi marka? Hadhowna waxaan ini orani dad baa wax soo tuurtuuray. Dadkaas soo tuurtuurayna haba yidhahdeen xitaa waddan nabadii dad waxbay ku soo tuurtuuraan. Waxa dalkan nabadda uu ku sheegaya, nabaddan noo sheegayay, halkay taallaa marka? Hadday nabadi taallo, maxaa xabadda keenay? Maxaa ciidanka loo dilaa maalin walba? Maxaa nin iga dhinta? Dhiigga bini'aadanku ma ciyaarba? Dhiigga bini'aadanku ma raqiisba? Waa qaali weeye. Nimankan Ciise ee ciidanka ku jira in baaba hadhay. Waxaa la dilayaa hardoolkiinnii baa la dilayaa, geesigiinnii baa la dilayaa. War anu intaan hadli kara waan hadli, laakiin waxaan arkayaa tolkay ceelna uma qodno, cidna uma maqno. Iyaka laftigoogu ma soo jeedaan. Dhallinyar baa wax bedisha. Dhallinyartii wax bedeli lahayd waxay ku hadlaysa waad dhegaysateen, waad dhegaysateen. Ninka Beljiga joogayay dee ma matele ee Sacad Muuse ee maxaa dhahay Yuruun ee la yidhaahdo furuudkana maalimihii la socday dagaalku galbeedka ka socday wuxuu ku hadlayay waad dhegaysanayseen. Annagu Canfar waa innagaa disdinayna bas noolaynayna. Ciisaha Itoobiya iyo ciisaha Soomaaliya una daaya. Dhulka waxaana dilay waa Ciise Itoobiya. Waxaasi ninkaasi uu shaqaynayaa. War dadkan mucaaradka inii sheeganaya bar baa shaqaynaya, bar baa la soo dirsaday.
Oo 10 duble, Ilaahay 10 dub nooma yeelo. Ciisow, indhahaagu meel dheer ha arkaan oo dhegahaagu waxa maqlaan. Ilaahay waxa idii baryaa, waa maalin Jimco ah, inuu Ilaahay inaga dulqaado waxayna nagu seexiyey. Nabadi iniima taallo. Haddaad moodaysaan galbeed inaan la dilay, haddaad moodaysaan, maxaa la dhahdaa, Jabuuti inay ammaan helayso, waa waqtiga iyo xilliga un baanu sheegi karayn. Ilaahayna kama baryayno balaayadii dhacday inay halkii meel walba oon joogno inay ka dhacdo, inaa aabbahaya la dilo, inaa hooyadeeda la dilo, inaa, maxaa la dhahdaa, dhallinyarteeda wiil iyo gabdhaba la dilo, inay, maxaa la dhahdaa, dagaal iyo fidmad ma horseedayno. Waxaan ka hadlayno fidmad baan ka hortegaynaa, dhibaataan ka hortegaynaa, gaar ahaan reerka Ciise. Dhulkaaga inaa lagaa tirtiraa la doonaya. Waxaan waa qorshe ilaa iyo isku xidhan. Dowladda Itoobiya la soo heshiiyey in Cumar, dowlad isku sheega Somaliland la yidhaahdo laftigeegu heshiis buu leeyahay. Shaar dowladeed baan inagu dilayaa, waan inii dowladaynayaa, dadkii dowladda inii sheeganayay ayaa ini laynaya. Maanta Ciisow, hadday boolis tahay iyo hadday jandaaran tahay iyo hadday aarmeegoo dhanba tahayba, ciidanka Jabuuti horta Ciise maanta uu ku yireeyay waa lagaga badan yahay. Hubna ma haysatid, waxaad isku daafacdidna ma haysatid, oo horta hub waxma ma dilo. Oo Falastiinba wataaye wax laga qaado, Falastiinba wataase bal wax laga qaado. Tolkayow, tolkayow, intuu dagaalkani dhicin inaan la wada og yahay dagaaladan iyo waxaan odaygan uu nagu mashquulinayaa. Waxa dagaalada loo wado waxa weeye kursigan ayaa la doonaya inaa lagu sii fadhiyo. Waa wax qorshe weeyaan oo in Cumar wado. Dagaaladani isagana dhib uma keenayaan, kursigiisana kama qaadayaan. Wax isaga dhibaato oo dagaalka uga imanaya ma jiro. Waa dagaal uu isagu ababulayo, waa dagaal uu isaga iyo xukuumaddiisu samaynayso, ay ka aaba yihiin, oo Ciisaha si loo daaliyo oo kolba meel dhagaxanu nagu tuuro, kol galbeed, maxaa la dhahaa, dagaal laga furo. Guban baa hadda dagaal laga furay, laakiin dambe waxaan ku jiraynaa ina Cumar. Ina Cumar miyuu naga badan yahay? Dowladda Jabuuti miyay naga badan? Annaga maxay noo diiday inaan tashano? Meeshana naga dilayo sooma ogin? Meesha dagaalka iyo dhibta nagu wada sooma ogin? Inaan maskaxda inta kale xitaa maskaxdana naga guumaysto, inaana najaah wareeriyo, inaan waxba fahmi weyno. Dhammaantiin waan nila wada socdaa, aniga uun maaha. Sidaan anu dareemaya aad wada dareensan tihiin, waad wada jaahwareersan tihiin. Xaggee wax ka socdaan? Si aan u jaahwareerno oon waxba u kala garan weyno oo meel ay wax ka socdaan. Qofku markuu jaahwareerana waxba ma garto, waxba ma bedeli karo. Marka aqligiina fura. Ina Cumar isagaa dhibta wada, isagaa Ciise dagaal ku soo qaaday, isagaa baabi'iina u kacay. Waxa ini dilaysa waa dowladda Jabuuti. Dalkiinniina waxa laga dhabaynayaa oo maxaa la dhahdaa laga saxeexay waa la wada leeyahaydii. Ciisow, dhulkaagii hadday galbeed tahay, hadday City tahay iyo hadday Guban tahay iyo hadday Jabuuti tahay, dhulkaagii waad iibsatay. Cid kaleetana inama dilayso. Soomaalidu waxay tidhahdaa, nin ninkiisu dilayo qayla ma leh, nin ninkiisu dilayo qaylo ma leh. Nimankaa wada qaylinaya ee ka soo qaylinaya, maxaa la idhahdaaye, Guban ee Gadabuursi ee waxbaan dilaynaa, dagaalka gala leh, lacag baa lagu bixiyaa. Ninka Maxamed Jaamac la yidhaahdo, ninka, maxaa la yidhahdaa, Cilmi Gadabuursi, ninka Hiraab ee Gadabuursi, lacagay bixiyaan. Odayadaa lacagaa loo geeyey. Qurbajoog iyo qolqoljoogna Gadabuursi uu ka midaysan yahay. Kan reer Jabuuti nila sheeganayay siduu dalkaaga kaaga qaadan lahaa, siduu aabbahaa u dili lahaa, siduu hooyadaa u dili lahaa, siduud riciyad ugu noqon lahayd. Riciyad baad isku raacdeen Ciise. Haddaad isku raacdeen inaad dameeraha rag dad kale u rartaan, inaanini guumaysto, anu maxaa nii bedeli karaa? Aqliguu Ilaahayna siiyey. Ilaahay horta nama baabiiyo. Ilaahay baa waxuu baabiinayo iyo wixii tarmaya Ilaahay baa gacantiisa ku jirta. Laakiin aqli baan leenahay. Reer baaba'aya lama garan waayo. Ciiso, markaan meel walba wax ka eegay, aniga aqligayga yara saliimka ah, sidaan aad u socotaani waa wax Ilaahay wadaan u malayn. Arrimaha Ilaahay ma ogaan karo, laakiin aqliga uu siiyaan ku fikiraya. Ciisow, xukuumadda Jabuuti ayaad ku dilaysa amba ka tasho oo iska kici, amba iga baydh dheh ninka dhulkaaga sheeganaya, ninka waan ku dili kule, ninka waa ku barakicin leh. Dhallinyarta Ciisow, aqligu ha shaqeeyo. Meel la wada leeyahay adduunka ma jiro. Anigu Hawiyaan saaxiib la ahay, haddana dad walaalo oo tolaan naho, waa dad Soomaaliyeed. Anu haddaan Ciise ahay, nin Soomaaliyeed baan ahay. Marka hoos loo dhaadhacaan Ciise noqonaya. Ciise Soomaali baan ka dhashay. Nimankaa Hawiye hadday Muqdisho wax kasta i siiyaan, hadday wax walba ii ogolaadaan, hadday shaqooyin iga siiyaan, hadday guryo iga siiyaan, haddana xadka ma dhaafi karo. Hadda waa caasimadii Soomaaliyeed intaa leekeyd. Dhallinyaroy dhegaysta, waalidii walaalow dhegaysta, nin walba meel buu leeyahay. Caasimadii Soomaaliyeed ay Soomaali oo dhan leedahay Hawiya iskale. Hadday waxay doonaan iyo ogolaadaan, xadka ma dhaafi karo. Haddaan xadka dhaafo, dee ninka Hawiye waar waxaad wadiday kaama shaqaynaysa, i dhaaf buu odhanaya. Ma garateen? Maalkayga waxbuu soo qorqoraya, maxay tahay? Wuxuu odhanayaa meeshan ii dhaaf, anigaa le eh. Gaalka aan la joogo ee Sweedwaaga ah sharci buu baasaboorka uu ninka cadees isu dhishku haysto ayaan haystaa. Guriguu ku jiraan ku jiraa, shaqaduu ka shaqaynayaan ka shaqaystaa, caafimaadka meesha laga daweeyaa laiga daweeyaa, wax kasta uu xaq iyo xaquuq u leeyahayba waa lay ogolaaday. Laakiin wax limiidaa jira, khad la dhaafin baa jira. Ninkaasi meel uu isagu leeyahay kulama doodi karo, ninna dhulkiisa lagulama doodo Ciise. Waxaana la saxayaa dhulkiina qaybista ka socotaa la saxayaa. Dhulkiinni waa wareegay. Ilaahay baa inagu dhaashay. Imise sanaan ka hadlayaa tolkayow? Haddaan been sheegayo bishuba hortiinay iman, aniga haba i dhegaysanina. Laakiin hadda wixii ay nii sheegayey soo hortiinna ma iman. Maanta maxaa ka dhacay Dooraale? Doora haddaba aniga haddaa aniga aan moodaysan inaan wax waday kanina markaa ma dowladda iyo barabaamood buu wadaa. Shacabka intaa leeg ee mudaaharaadaya waa nidaawtiin doonaaye. Ma wada Samatar ba? Ma wada dadkan u xaqa u dirirka ah? Ninka wixiina beenaysan, wixiina rumaysanaya horta umaba joojinaba. Annagu xaqa ayagaan u hadlaynaa. Bal dadkii waddanka deganaa way inii sheegeen wixii aan ka hadlayey. Waan ini barakicinayaa, Belbela caadi ha la dudumiyo, dhulkaa kale ha la dejiyo. Sidaan inii wada inii durkinayo, ma waxaan ini dhaafinaya? Maxaan idhahdaa, frontierka? Ha, frontierka ini dhaafinaya, dad kalea inagu beeraya guryaha. Gadabursiga Kanada jooga, Habarawasha Kanada joogta, Ingiriiska joogta, qurba jooga meeshay doontaba ha noqoto, Australia, wallaahi xitaa jogooyinka duuda dameer joog. Imise sano kahor? Malaha sanad bay noqonaysaa, sanad, ha, sanad bay noqonaysaa. Qabowgaa qabowgiisa ahayd bannaanka maalintan ku hadlayay en lahaa waar guryahan la dhisayo, uu dhisayo bangiga ninkan Hawiye iyo leeyihiin, nin directeur, nin waxa directeerka u ah nin Gadabursiya ka ah, ninka haysta guryahan la dhisayo ay dhisayso African Bank, Africa Salaam Bank, Africa Salaam Bank. Hal ninoo Ciisaa looma ogolo. Kii lacagta haystay, annaguba qurba joog baan nahay. Waxa loo gaadhay inaa la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaaye, hadduu xitaa lacag wato, halkii laga siinayay 30 malyuun, 40 malyuun baa la siinayaa, dhah 50 malyuun baa la siinaya. Haddaba aqal 7 malyuun iyo 10 malyuun la siinayo. Waayo waa la tooyanayaa, waa ayo, waa ina ayo, qabiilkuu yahay. Waar iska daaya waxanba. Aniga reesooga ku jira, ma og tihiin wiilal iyo gabdhaba, hadday tahay Danaakilo iyo hadday tahay Gadabuursi iyo hadday tahay reerahan ni doonaya inay ni dugsiyaan dhulkiina, inay ku wada jiraan qurbajoog iyo qolqoljoogba, ayna wada dhegaystaan. Waxay noo dhegaysanayaan wax kale maaha, waa lagu caayi. Maxaa dhahdaa, wixii halkii lagaa soo qaban lahaa ee sidii lagu qaban lahaa ee gacanta lagugu soo dhigi lahaa baa lagu dadaalayaa. Qof kastana ma dhegaystaan. Anu gooni iskuma faaninayo. Inta ninka ay arkaan wuxuu ka hadlaya eegayaan, way dhegaysanayaan. Nin soo jeeda inuu yahay, gabarh soo jeeda inay tahay. Muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa, uu ku daba dhiganayaa. Wax kale iska daa, dadka halkaa ii soo gala, invitationkan inii soo dirsanayo iyo casuumadan inii soo dirsanayo ee inaan inila saaxiibo, Facebooka saaxiib ku noqotaan, waxaa la doonayaa dadka ku igu xidhan, wiil iyo gabadh wuxuu yahay, inaa hadhow dadka wax laga dhaadhiciyo. Haddii ay ka dhaadhicin kari waayaan, annaga wax nagama dhaadhicin karaan, anoo kale waxbay ka dhaadhicin kari waayeen. Maxay samaynayaan maad garanaysiin? Xitaa waxa la waris, xitaa wasiiradoodaa ku jira, direkteeradoodaa ku jira. Way u tagayaan, waxay leeyihiin qofkana wa ayo. Way soo tooyanayaan, way soo tooyanayaan, waxay leeyihiin wa ayo, muxuu ka shaqeeyaa, ina ayaa dhalay, ina ayaa dhashay, xalgeen ka galnaa, arrimaha uu wado sideen ninkan gacanta ugu soo dhigi karnaa, sideen gabadhan u qaban karnaa. Qofka damiir kale ee dulumka arkaya, ee wax diidaya, ee xaqa u hiilinaya lama rabo. Waxaa loo gaadhayaa hadduu shaqo Jabuuti ku haystay, inaa xitaa xagga shaqada laga soo galo, inaa shaqada laga gooyo, inaa mishaarada laga gooyo, inaa la guumaysto, inaa maskaxda laga dilo. Ninba sidii loo qaban lahaa, wiil iyo gabadhba, ayaa markaaba la galayaa. Wayna inila joogaano. Marka iniga inila joogaan, waxayna yidhaahdeen reer Jabuuti baan isku naho, walaal baan nahay. Haddaan walaal nahay ood reer Jabuuti wada nahay, maxaa aniga la ii dulmayaa? Ma haddaan qabyaalad wado, maxaa aniga uun la ii dilayaa? Maxaa aniga uun la ii diidayaa inaan xaqa ka hadlo? Maxaa aniga shaqada ii diiday? Maxaa aniga guryaha ii diiday? Maxaa aniga shaqooyinka ii diiday?
Maxaa waxbarashada ii diiday? Dee Ciisaa tahay adigu. Adigu Ciisaa tahay, dee lama rabo. Ciisaana dalkan isbeddel ka samayn kara. Majorité iyo majorité, minorité baa adduunka jira. Adigu majorité ba, majorité mati, minorité iyo majorité baa jira. Majorité baa too dalkan adaa leh. Adiga ina Cumarkan balaayada wada ee kolba meel rasaasta iyo hubka ugu dhiibaya, adigu unbaa iska kicin kara, soo maha? Haddaad adigu iska kicin kari weydid, sideen markaa wax u hagaajinaa? See doonaysaa inay xorowdaan? Keenii ciidanka ku jiray, ma nin waxaad aragtay 30,000 oo faran ku dhimanaya, 40,000 oo faran qaata, ilmihiisa iskuul waxbarasho ma haysto, caafimaad ma haysto, gurye ma haysto. Guryihii ciidanku lahaa waa la wada iibsaday. Xaraash baa hantidii dowladda waa la iibiyey. Gabood-aan waa la iibiyey, gaboodee waa la iibiyey, beretemobil waa la iibiyey. Xero dhaadheertaa soo hadhay. Shacabkii ku noolaa ee xoolo dhaqatada ahaa, waar dalkani miyuuna u baahnayn beeraley? Beere uma baahnin anagu, uma baahnin, maxaa la dhahdaa, xoolo dhaqato. Maxaa dhulka loo dhisayaa uun? Waxaa loo dhisayaa haddii in beere ay ku yeeshaan, hadday xoolo ku yeeshaan, dadkan dhulka lagama tirtiri kara. Dee Falastiintii labaad baa tihiin Ciise. Hadday adduunyada Soomaaliya Falastiin ka jirto, Falastiinta labaad ee soo raacda waa dadka Ciise ee Jabuuti degan, ee City degan, ee Guban degan, ee Awdal degan. Saasaa loo wada barkicinaya. Damiirkii aawe? Aqligii aawe Ciise? Iminka ninkaa dhintay iyo labadaa ninee lagu qaatay xabs, maxaa la dhahdaayey, shaqaaqooyinkaa laga riday waqooyiga, inaan laysla wada shaqaynayo. Nin Gadabursiyaan dhegaysanayey oo TikTokga ka hadla oo Xasan Madow baan u shaqeeyaa lahaa ayaan dhegaysanayey. Maantana waxaan ku waaberiistay inaa meeshii uu magacyadeeda tirinayey inuu sida uu sheegayay u dhacday. Ila dhegaysta. Marka qofkaasi macaamilad qaybbaa ma Ilaahay baa wax u sheega gooni ah? Haddaan wax la ii sheegin mayaa la iisoo badan uu run ka sheegayaa jira. Wuxuu yidhi Ciise, ma geesi baa kuu nool? Inta uu Xasan Madoobe dilay in baa ku odhani waanu isku kindiraya. Waa runtii. Inta Ciise Ciise ayaa daafacayay buu yidhi. Ciisow, ma nin geesiyaa kuu nool? Innagaa isdilayay buu yidhi. Anuu nin SDS aan ahaa, ina hebel hebel ah, waxa anaa runta idiin sheegaya. Maxaa la yidhahdaa, inta ninee Ciise laga dilay geesigiisii cadow kalema dilina, adaa iska dilay. Xasan Madoobaa ka nool buu yidhi. Xasan Madoobana khalaas waxba kuma yaalla buu yidhi. Xasan Madoobe gabadhiisa waxaa qaba ninkii Gadabursiga litaradaha futada kaga guray, inankiisii baa qaba. Way isku wada xidhan yihiin raggani. Tolnimona ma yaqaaniin, walaalnimo ma yaqaaniin, dhulkeenni way baabiiyeen. Marka anuu mid baa niga codsanaya Ciise, ragga dadkoogii aad arkayseen dameerahoogii iyo geeloogii iyo lo'doodii sa u eg tahay guban waxtar u yeelan waayey ayay qaar la soo fadhiyaan. Mamaasanow, mamaasan, mamaasan hadduu jecel yahay muintiisa wax u qabto. Nin calooshiisa u shaqaysta ah iyo gabadh caloosheeda u shaqaysata ah baa lagu odhanay kani waa mamaasan, kani waa Fuurlabe, kani waa maxaa la dhahdaa Yonis Muuse, kani waa Ceeleeye, kani waa Hooroone, kani waa Walaaldoon. Lixdaa qale Ciise ayaa lagu tirin. Waa nin calooshiisa u shaqaysanaya, gabadh caloosheeda u shaqaysanaysa ay nima matasho. Haddii aan hadal qaadno, rag tol buu yeelanayo, waa reer hebele, maxaa faraha u geliyey baa lagu odhanay. Oo muxuu kuu taraa? Hadduu kula dhashay amba ay kula dhalatay, maxay ku soo gelisay? Bal ii sheeg, muxuu ku soo geliyey? Dantaada ma ka teliyey? Ina Muuse Dawaale muxuu qabtaa Fuurlabe? Ismaaciil Cumar muxuu mamaasan u qabtaa? Maxamed Jaamac muxuu qabtaa mamaasan? Koroneeladan iyo waxaan odayadan ragga hadlaya, Zakariya Sheekh Ibraahim wuxuu ku dhashay dhulka lagu leeyahay qaxooti baad ahayd, weli dadkoogii way fadhiyaan. Hadduu isagu Jabuuti imiday ilaa iyo Faransiiskii ka ahaa ciidan, weli dadkoogii way fadhiyaan. Ma garateen? Sahal Cumar maxaa habar nacam ka wadaa Sahal Cumar? Marka ninkani Sahal Cumar baa la yidhahdaa buu yidhi. Saa baan u malayn habarra inay sheegayso. Walaa dad waa la wada dhegeystaa TikToka haddaan been ka sheegay. Waa kanoo uu dhoofay ee daawada Fu'aad soo lagama soo qaadin halkaa. Haddayna dowladda ku jirin, ay ammaankeega ilaashanaynin, Jabuuti baan gubaynaa, waa la dhaafay Zaylac. Gadaburse wuxuu socdaa Cali Sabiix baan leeyahay inuu ku yidhahdo. Zaylac iyo Lughaye waa laysla dhaafay, Cali Sabiix baa lagugu sheeganayaa, oo Jabuuti baa lagugu sheeganayaa, oo taariikho aan jirin baa la qorayaa. Dowladda Jabuuti way kula jirtaa.
Way kula jirtaa waxayni dilaysana nin ninkiisu dilaya qayla male. Ciisow, been ha isku sheegin. Waa kan. Xaggee loo raacayaa ninkan maanta dhintay? Xaggee loo raacayaa ragga garabtiinsan laga qaatay? Waxaan idiin sheegayaa jabhadahan iyo waxaan isagaa sameeyey. Been ha isku sheegin Ciiso. Meesha la yidhaahdo Etoobiya, Casayti, Casayti meesha la yidhaahdo, super magaci meesha la yidhaahdo Casayti waa Etoobiya, waa caasimadda Danaakilada, kilalka Danaakilada. Ka dhacame waa ninka furuudka haysta madaxweynaha. Islaantiisii ilaa hadda bil, muddo bil ah waxay wada joogaan odagay la yidhahda Kabiir, waa Canfartii furiidka. Waxay wada joogaan Casayti meesha la yidhaahdo. Shir bay ku jireen shalaytadan, daraad iyo shalayba shir bay ku jireen. Shirar bay u fadhiyaan, lacagaa lagu geeyay Addis Ababa. Addis Ababa Zakariya Sheekh Ibraahim iyo ciidanka Jabuuti waxaan weydiinayaa, waxaad soo qorteen ood soo dhigteen inaad ammaanka Geeska Afrika booliiska wada shaqaynaysaan. Fu'aad waad soo qaadatay shalay, soo maaha? Dee haye, waxaadna tiri haddana adiga iyo ra'iisul wasaarahaaguba ood ra'iisul wasaaraha Jabuuti aad ku dhawaaq ku tiri raggaasi inay argagixisan yihiin. Dee argagixisadii maxaad usoo qaban weyday? Etoobiya fadhiyaane. Argagixisadii Etoobiyaad lacag ugu keentaye ayaad waalaysaa, ayaad u haysataa cawaan, ayaad maskaxdooda daalinaysaa. Wax walba waan fahansannahay, intaan fahansanaynna annagaa u sheegayna. Tolkayow, ma ku jiraa mise kuma jiro? Caddayn ma tahay? Aniga dad rumaysanaynin soo daawada. Waxaad tiri waa argagixisaa tiri, argagixisadii de Etoobiya joogtaa, Casayti bay ku tashanaysaa, lacagtaad u keentay. Waxaan ay ka tashanayaan oo dhan waxa ay iyaku samayn karaan maaha hadduuna ogolayn Ismaaciil Cumar iyo xukuumaddiisu. Isagaa ogol, isagaa ini dilaya, isagaa ini dhameeyey. Runtaa idiin sheegaya Ciise, haddaad nin xun iyo gabadh xun qabiil yeesho oo tirahdin Ismaaciil waa nin Ciise ah, dee intaad dhammaanaysaan baad sugaysaan. Haddaba waan dhammaanayna, ayaa ka calaacalin. Haddaba dhulkiinana waad waayeysaan, naftiinana waad waayeysaan, dhaqankiinina waad waayeysaan. War Canfartan aad arkaysaan, nin walba xaqiisaa la sheegaa, waa inaad runta ka dhawaajisid. Annaga faamil baana qabsaday. Faamilkaasi waa reerkaa meesha haysta ee isku wada qabiilka ah, ee Ciisaha kaleetana shaqaalaha u yahay, lixdaa qale Ciise kale, hadday wasiirra tahay iyo hadday directeerra tahayba. Maxaa dhacay? Canfarta laftigeega ninka la yidhahdo Gacanlo iyo faamiga la yidhahdo Ilmo Daleyte, weli iyaku awal way isguumaysan jireenba. Sidii Danaakila isku guumaysanaysay, halkay Danaakila taagan tahaa la doonaya in adigana lagu gaarsiiyo. Waaba lagu gaarsiiye. Meydka ma wada aastaan, way kala sarreeyaan. Bini'aadanka Ilaahay ma kala sarraysiin. Sagaal bay ku wada dhasheen, hooyaa wada dhashay iyo aabbo, ninna meel gooni ah kama dhalan. Meel nin gabadha iyo wiilka kale ka qurux badan ee insaanka ee bini'aadanka ah waxma ma dheero, laakiin qofku way isguumaystaan Danaakilo. Iyakuna ma waxaad moodayseen Canfare inay waxaan wada haysato? Waxaan ku awrkacsanaya ee kolna dagaalka gelinaya, kolna qoryaha u dhiibaya, ee ku dul casheeyey, ee guryaha ku dhistay, iyakuba waa reer Tajoora. Waxaan ahayn faamiga Gacanloo iyo faamiga Ilmo Daleyte waxba kama noqon karo. Dhowaan rag baa ku qooqay bay lahaayeenoo waa la laynaya Canfara. War siyaasadda Jabuuti nin igu og ma jiro. Canfar waa cawaanta. Marka annaga waxba nagama gelin dhexdooda, hadday isguumaystaan iyo hadday isxoreeyaan, dhexdoodu namaba deeqdaba. Reer kale waxaan u dhex galno waa dembi weeye. Markaaba adigu waxaad noqotay inaad isguumaysataan Ciise, ma inaad isduluntaan, ma inaad dhulkiina naga barakiciyo. Waa kanay arka ninka haysta ciidamada badda ee maxaa la dhahdaa, Wacays Subagle. Wacays Subaglow, ma booliis baa Wacays Subagle? War raggan ciidanka ah ee soo horkacayow, war dadkan, war hooyadaa miyayna meeshan deganayn Jabuuti? Walaasha iyo hooyada iyo walaalka xaqiisii adoo 30,000 oo furan qaata ayaa lagu leeyahay kaale guryahoogii baabii barakici. Adoo ma joogaysaa? Adu ciidan ma sii haan doontaa? Aduu dhulkan maa deganaan doontaa? Waa reerkii Hooroone iyo reerkii Furlebee deganaa maanta waxaa la barakicinaya dhulka. Ciise waa wada degan yahay deegaan ahaan ee geela iyo lo'da ku haystay meesha weeyaan. Reerkii Yuruun, Fuurlabe, Horoone waa reerihii Ciise waxaa la barakicinaya ee dhulkiini lanaga barakicinaya. Marka inuu Gadaburso dhulkaaga kuu sheegto maxaad ku diidi? Midiyay wada sitaan, Gaaladii way yaaban yihiin, waayo waa qof maskaxda laga soo dilay. Hadday doonaan ragga way u tagaan, noloshay ku gubaan, iyakoo gubaya waa daawateen. Waxaa Liibiya ka dhacaya, dadka ka soo baxaya sida loo galaya waad aragteen. Ka lacag nasiibkiisa ka soo baxana isagoo caafimaad qabo, maskaxiyan u caafimaad qabo, muu imanaya wiil iyo gabadhba? Maynila tahay inuu imanayo? Dad u baahan iyaku takhtarra weeyaan dadkani, kuwaa lama yaababa, lamaba yaabaniba, waayo 100-kaa eero iyo labadaa boqoloo eero, wacalaykum assalaam in adeer ilma adeeryaal weeyaan waxa loo diraya. Laakiin Ciisow, Ciisow, dalkaagii aawe, dadkaagii aawe, dhulkaagii aawe, diintaadii aawe, dhaqankaagii aawe? War aabba aabba melihi oo hooyo melihi oo dhallinyar melihi. Dhallinyarteedii waxay noqotay kii aad dhegaysateen ee lahaa annaga ha noo soo gurmanina u shaqaynaya. Kaa ma u caayi karaa Yuruun? Curadada Ciise ma u caayi karaa? Waar dadkan waxaa la doonayaa, Ciisow, inaanan mashquuliyo dagaaladan iyo dhibtan socota. Nimankan adeeradayaa wada, reerka ay ka dhasheen naxariis uma leh nafto, waayo ninku markuu naftiisa u naxo dadka kale u naxaa. Dad baa la soo fadhiya, waa kan Ceelayow Caana ka la yidhaahdo, way wada garanayaan, nin aan garanayn oo iga qarsooni ma jiro. Kaana ma waxaan idhahnaa waa Gadabursi amba waa maxaa la dhahdaa cusbayaankii kale oo Facebook buga wata. Waa nin maxaa la dhahdaa ceeleeye ah, Ceeleeyow Caanaa ugu qoran. Ninkaasi markuu hadlayay inan baa u jawaabo ku yidhi: "War Ciise waa wada Ciise, danta guud aan ka talino." Kuwaabaa doonaya inay yidhaahdeen Ismaaciil baan bedilaynaa, kuwaabaa doonaya inay yidhaahdeen isbeddel baan rabnaa. Wuxuu ku yidhi Mamaasan shalay muu galbeed u gurmaday, ha iska dhici. Malaa wuxuu haystaa Mamaasan inaa la dili, inaa maxaa la dhahdaa isagu hadhayo, inaa maxaa la dhahdaa Mamaasanuun dhiman oo maxaa la dhahdaa kaniyo waa kan loo kala saaray, inuu Gadabuursi holle u socon, uu horoone u socon, uu walaaldoon u socon, uu maxaa la dhahdaa Yonis Muuse u socon, uu Mamaasanuun u socdo u haystaa. Kuwaabaa doonaya inay cadaalad noo sheegaan. Waa kan Facebookiisa anaani tusi. Kuwaabaa doonaya inay yidhaahdeen Fu'aad baa dulum ku xidhan. Tatiisa daryeela ayaa ta kale ku daray tiraa Soomaalidu. Kaasoo kale wax ma bedeli karaa? Dhallinyarteyda haddaba waa kuwa. Waa kan, ila dhegeysta, waa kan anaani tusi. Anu dadka been kama sheego. Inaguna waa ninagu maqan yahay oo dhallinyar sidiina ah, dhallinyar baa isbeddelka keenta. Odayadan Gadabuursi dhallinyartoodii sida u wada qaylinaysa weliga gabdhaba waad aragteen. Kuwa yagii aawe? Waar Jabuuti hadduu joogo iyo Canada hadduu joogo iyo hadduu Ingiriiska joogo iyo hadduu Australia joogo iyo hadduu Holland joogo, dhammaan way kunugu wada xidhan, wayna dhegeystaan. Ka wax diidayo damiir kale iyo gabadha wax damiir kalena way daba dhigtaan, way wada shaqaynayaan oo dhigta u wada furan, waayo dadkani dan bay wataanoo dan bay u socdaan. Adiguna jaad, jaadka waa la cuni jire, maxaa ka si ah? Ilaahu maskaxdana naga guumaysan. Dagaalku ka xabadda la isku rida maaha, Ciiso. Dagaalku uu nuucyo badan yahay. Midna xabad baa lagu dilay galbeed oo hubkaygii baa lagu dilay, askartaydii baa lagu laynaya karabtiisan saakadan lagu laayay maanta duhurkii. Dhammaan doontaa, wax walba dhammaad buu leeyahay. Wata Hargeysa shidmaysayba, shiraadmaysayba oo lacagteeda loo gurayeyba halka ay joogto soo madarkin. Laakiin wax kastaba dhammaad buu leeyahay. Adiga goormaad laakiin toosi masaan baad hurdi? Wax walba waa dhammaan, laakiin muxuu ku dhammaan dee? Wuxuu ku dhammaanaya inaad isweydiisid, soo ma? Ha dhammaadee, muxuu ku dhammaanayaa? Qofkii u jawaabay yidhina waartaxishooda waa nin Soomaaligaba garanayn. Reerkiisii dhannaa ninka hadlayay, reerkiisii dhannaa ee qabay, wacalaykum assalaam, gabadhii uu qabay waxay ku tiri: amba ka dhacamaa ku qabay amba anaadii qabay ee kala dooro. Ka dhacamuu ka raacay. Soomaali ma garanayo siduu u hadlaya, waad arkaysiin, waa nin waalan. Ninkaabaan u caayi karnaa reer? Ninkaasi Sacad Muuse ma mateli karaa? War haddaad runta doonaysaan, dadkan hadlaya oo dhan wallahi nin walba intiisaa la sheegaa. Odaygaa Barre Ciisaha lagama daba maro. Barre waad la yaabtaan ma? Wallaahi Barre rag bad uu ka wada firisan yahay dadka. Maxaan been u sheegaynaa? Dadka lama ese. Barre wallaahi oo bilaahi dhegeysta Barre. Waar Barre runtaa doonaysaana, ninba meel baa lagu sitaa, ninka intiisa fiican baa lagu sitaa. Tolkayo mamaase buu caaya, ha i caayo caawiya beriba. Qofka qalbigiisa iyo hadalkiisa daalacda inna waa in bugtoo xanuunsanaysa. Halkan maad aragtaan ninkaa yare halkaa fadhiya inay nacam dhalinyarteedii dhimatay Ciiso.
Inan yaroon sawirkiisa xaggan soo dhigay madarkiisii, ninkaasi waa mamaasanba fuur laba ah. Hooyadii waa jaadley, waxay fadhidaa Belbela. Xilliga aan nila hadlaayo miiskay dul fadhidaa, saa ugu riyoon, saa ugu dul lulootaa, sidaa 20,000 oo faran baa la siiyaa. Miskiidka Haramuus ayuu xaadhaa, waxbarasho ma berin. Markaabaa weliba ay doonayaan annagii doonayna xaqoogii u raadinaynay. Hooyadii miiskii bay dul fadhidaa Belbela, u gabalku ugu dhacay waagu ugu baryaa. Anigana afku iisoo dhiganaya xagga orod hooyadaa meel dhig. Waa dadka aan la doonayno hooyadoodii iyo waalidiintoodii iyo ka dhalinyartoodan isaga laftigiisa inaan cadaaladda iyo khayraadka dalka aan u helno. Miskiidkaabuu xaadxaadhaa Haramuus, annagana uuna aflagaadaynaya. Waddanii samasaman baan arkaya xitaa aflagaadaynaya. Haye, waa waxa alliya wixii aqliga ka waalnaa, waxa alliya wixii maxaa la dhahdaa ay waxtarka lahayn ayay dowladda ayay soo adeegsanayaan. Waxa alliya wixii xunaay oo dhan. Waxaasoo dhan waa inuu Ciise kala jabo weeyaan. Hadduu Ciise isku yimaado uu wada tashado, waxaa la ogaaday Ciise inuu tashaday, inuu wax arkay, inuu wax dareemay. Waayo, ma dadkaan ka aqli badanahay anigu? Ma dadkaan ka aqli badanahay, ka antalektiyersanahay, ka karti badanahay? Aqligaygu intuu isiyaan hadlaya. Waxaan anigu dareemay dad kaloo fara badan oo dareemayaa jira. Ninka ina food cadda la yidhahdo maad aragteen? Siyaasad buu ka hadlaa, laakiin reerkiisa qabiil isagoo caaya maad aragteen? Haddana naag qanaas buu ninkaasi qabaa, gabadha qanaas Ilaah isku barakeeye. Maad aragteen? Ilaahay baa nagu dhashay siduu hadlo. Qadiyadda miyaa laga garab joogsadaa isagoo reerna durayn, reerna fadeexadaynayn? Waar dadka miisaama aad dhegaysanaysaan haddaba anaa aqliga nee sheegaya. Ani qofkani ammaantaan ammaanayo weji kagama sugayo, ma islihi maxaa la yidhahdaa ha kugu farxo, laakiin qofka waa la sheegaa, intiisa fiican waa la sheegaa, lama aaso. Waa xaasidnimo. Anagu qof bini aadan inaan xasadno, qalbigaygana xasad Ilaahay kuma beero. Laakiin waxa kaloo dhan oo hadlaya oo dhan, wallaahi waxna niima soo wadaan, ceelna niima qodno, ceelna niima qodno. Xusbigaa la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa modelna nin Gadabusiya haysta, reerkaa reer abtigayaa furay. Waa dibudejinta ay wadaan iyo siday caruurta dhalinyarta Ciisahoo dhan maskaxday ka wada qabsadeen, diin bay ugu soo dhuunteen. War diin inaan inagu dhiimanin, raggani way isku wada xidhan yihiin. Daa sheekha qof shaydaanaa jira, ummadoo dhan waa wada sheekh. Ummadda islaamka oo dhani sheekh iyo shariif ba way leeyihiin. Ninka dee qur-aanka hadduu akhriya dadka kale muu ka fiican yahay? Cilmiga waa la bartaa, laakiin aqliga waa loo dhashaa, aqliga waa loo dhashaa. Ciiso waa kan eeg, taabay naga dhaadhicinayaan. Ilaahay baa nagu dhaashay odayadoodii daawada, waa aaqiladoodii, aqoon-yahankoogii, suldaanadoodii, aaqiladoodii. Waxaasi ma wax la dheelsadaa? Qaar baa igula doodayay Samatarow degdega daah, Samatarow waxba ma sheegayaan reerkani, siday waxba ma sheegayaan lahayd galbeed baa lagu baabiiyey. Ugaaska iyo gandaha iyo gebi Garba Ciise maadi lowdeen. Ciidanka Itoobiya ayaa noo sheego waan dir waar waxba laguma samaynayo, lama la wada gowracay mise lama gowracin, si sharaf leh u dhinteen, alxamdulilaah. Dhulkoogii siduu Ilaahay idha u dhinteen raggaasi iyo dumarkaasi iyo waayeelkaasi. Aakhirana jannaday jiifaan, adduunyadana sharaf iyo karaamad iyo martabad bay kaga tegeen. Laakiin ka sii jiifa kaa waranee Jabuuti jooga ee weli waa Jabuutiyaan tahay ee laysku dhejinayo ee hoostana laga gowracayo. Maanta ma aragteen haddaan inagu diraaye sida ninii caayayo ee ninii nasab caayayo ee dhulkaagii loo sheeganayo. 48-kii ayaa oday ka xamaala boorka Jabuuti, oday maxaa la yidhahdaa Zaylici la yidhaahdo ayaa la doonayaa. Waar dad baa laga dhaadhicinaya, waxaan la doonayaa inaa magac iyo martabad loo yeelo. Shaqadu ceeb maaha. Zaylici wuxuu ahaa nin maxaa la yidhahdaa boorka Jabuuti meedha maraakiibta oo nolol maalmeedkiisa ka samaysta. Goormuu madaxweyne Jabuuti ka ahaa? Markhabad iyo diric baa lagaga saaray. Tii baa loo baahan yahay dee. Waar madabbaa dambas dhanaan noqonay Ciise. Markaa bay ku odhanayaan dadka reer Jabuuti waxbaa ku dhacay. Haya, ka City joogo adna maxaa kugu dhacay? Ka Guban joogo adna maxaa kugu dhacay? Miyaad isdhaantiin? Marka wax yar baad isdhaantaan markaan xaq ka hadlo. Bal Ciise Ciise dhaama ii sheeg. Ka Itoobiya jooga ka Jabuuti ma dhaamaa? Waxba ma dhaamo. Muxuu dhaamaa? Hadduu dhaamo dadkiisii sawta la laayay.
Ma inuu Dardhaba joogayu moodayay? Ma inuu Ayshaca joogayo u haystaa? Ma inuu Danwalle joogayo u haystaa? Ma inuu Hadhagaalo fadhinayo u haystaa? Kaana maxaa ku dhacay? Gadabuursi sida u dhannaa waa anigani daawadsiinaye, Etoobiyu ka wada dhaadhacay. Koogii aqoonyahanka ahaa, koogii maxaa la yidhahdaa aan alfaabeedka ahay, waxbana qorayn waxbana akhrinayn, kuwoogii soo tahriibay, intii awoodaysay diyaaradahay wada qaadatay, Etoobiya ku shiraysaa. Madaxa ugu sarreeyana ayaa inoo fadhiya. Ka Jigjiga fadhiya waa maxaa la yidhahdaa madaxa ugu sarreeya Jigjiga ee ku xiga waa annaga. Ka Abiye a garab fadhiya maanta, Abiye sidana naga dhaadhicinaya, Etoobiya xeer baa u qorane, sidana naga dhaadhicinaya. Weliba way soo dhigaan ciyaalka ciyaalkaa Sitiya tolkaya. Ibraahim Faarax, Aadan Faarax, Aadan Faarax, Aadan Faarax muxuu ku taraa? Aadan Faarax wuxuu u tacsiideynayey Etoobiyaan isdilaya, uu nabadooda ka shaqaynayay. Garba Ciise iyo Cadeyti iyo Candhuufiyo dhulkii uu ku dhashayna waa la leynayay dadkiisii. Waar kaalayo, maxaa la dhahdaa, hub soo siiba ma lihin. Muxuu dowladda Etoobiya ku jiraayo u oran waayo ruuxan wax laga bedelo? War de anigu kursigan sii fadhin maayo, dadkanaan ku fadhiyaa, degmooyinkan baan ku fadhiyaa, kursigan maan imaadeen, meeshan madax kamaan noqdeen. Waxay noqdeen dhammaantood inaanu noo wada adeegsado. Bar baa qabiil ku jecel, bar baa ku jecel maxaa la dhahdaa waa reer hebel. Kaasi damiir ma leeyahay? Markaa anina Cumar muxuu siinaya? Anugu mamaasan baane, mamaasanku weliba dee Xasan iyo Caw sii kala baxaa. Nin Cabdalla Gadiidaan ahay, uuna ibaabiyey. Haddaan reer Cigaal ahay waxba iima hadhin. Dadkaygu sida weegihiin soo maad arkin? Soo maad arkin dadkaygu soo weegihiin guban? Kuwaasi ma nolol ba u hadhay? Markaa ayaa saa u baabiyey, isagaa u baabiyey. Runtaa idiin sheegaya, dhalinyar Ciisaan isku urursanna oo iga tacliim badan oo iga lacag badan, waxay yidhaahdeen: war dadkayagii guban joogay maalimo abaaruhu dhacay, abaarta foolxun ee Geeska Afrika ka dhacday, ayaa YouTubeyada, YouTube baa jira waaga, bay arkeen dadka in damiir laa jirta oo Ilaahay siiyey, maxaa la yidhahdaaye, Ilaahay ku abuuray naxariista. Waan is urursanno Maraykan, meel walba, qurbaha oo dhan iyo Jabuutiba. Waxaan nidhi waar waa la yidhi waa laga fiican yahay, waa teer waa tan baa dhaanta. Way is urursadeen. Waxaan nidhi balbaxa dhulkii ka warkeena. Marka warwar dadku iswaraysan jireen, wargaleen ma tahay baa la is idhahdaa, baxa oo bal iswaraysta baan nidhi. Dowladda Jabuuti lacagna sii kumaan oran, maxaa la dhahdaa, iskuul u dhis lama oran, ceel u qod lama oran. Inaa Jabuuti ninaga dilaya anaan tusi. Haddaba way baxeen, Jabuuti bay tegeen, baasaboor bay wataan, lacag bay wataan, waxa alliya wixii looga baahan yahay, wixii wax lagu qabsan lahaay oo dhan bay wataan. Anaa ka mid ahaa, anu waa la socdo, xaggaa baa la tegey. Ma aragteen tolkayo? Ma la tegey? Markii xaggaa la tegey, dhallinyartii baabuur bay kireysteen, way wartegeen. Waxay doonayeen inay Lowi Cadda ka tallaabaan. Baabuurkii markay kireysteen, waxaa dhacday inay waraaqada wixii la samaysanayo oo dhan, dadkii waddanka joogay ee garanayay oo dhan bay kaxaysteen. Wixii waraaqadihii bay hagaajisteen, gaadhigii bay soo hagaajisteen, lacagtooday kusoo kireysteen, baasaboor bay wataan, haddii fiisa laga doono fiisihii waxay ku qaataan bay wataan. Frontierkii waa loo diiday inay ka baxaan, inaa dowladda Jabuuti ay Soomaaliya maamusho, ay Somaliland maamusho oo Ciise la baabiinayana tusaya. Waa loo diiday. Halkay subaxii ka baxeen, 9-kii habeennimo salaaddii shacay kusoo tukadeen. Gaari ma baxa. Markaa ay iska soo noqdeen. Maxaa dhacay bay yidhahdeen. Saa baa nagu dhacday. Markay wareysi tageen Jabuuti kusoo noqdeen, nin baa loo soo diray. Nin baa ku yidhi: waa ni maqalnay, saasaa jirtaa la yidhi, maxaad u socoteen? Waxay u socdeen ba u sheegeen. Waxay yidhahdeen: hay'adaha waddannada aan joogno, haddaan ceel la doonayo inaan loo qodo, inaan iskuulla loo dhiso, inaan dadkeega caawinno, kama lacag badnin dadke. Haddaba farmaasoogiinna haddii lala socon ma dhaafi kartiin baa la yidhi. Ma jabhad bay ahaayeen? Ma hub bay wadeen? War dadkiina waa la baabiinayaa Ciise, wallaahi waa lagu baabiinaya, cid kalena kuma baabiinayso. Dowladdaa Jabuutaa ku baabiinaysa iyo inu Cumar iyo xulufadiisaa ku baabiinaysa. Dadka loo socdana waa tolkoodu weeyaanoo Geerisa waxa raggan waddanka maamula ee goloonada sita waa adeeradooda iyo abtiyaashood. Maxaa la dhahdaa, Maxamed Jaamac Gadabursi ma dhalin, Furla baa dhalay. Way joogaan abtiyaashii, hooyadii iyo walaashii waxay ku nool yihiin weli Geerisa, guri yar buu uga dhisay ninka ubadka ay walaashii dhashay.
Iyo ubadkii aabtigii dhalay ka nixi waayey ee u oggolaan waayey ninka ceel u qodaya. Walaalkayow, reer ma lagu jiijiidan karaa dembi ninka la galay? Inagaa nii dhiibe. So caqli xumo maaha? Waa run, waa u siman yihiin. Nin waana tolkiiba u fayo. Waa kuwa ay maqlaya Cawliya iyo Xasanba. Waar dadkiina dadka ka qabsada, waar dadkiina dadka ka qabsada, waar Ciisow munaafiqiina iska qabta. Munaafiqiinna haddaad iska qaban weydaan ma guulaysanaysaan, waanaad ku baaba'aysaan. Dhallinyartii dadkooga wax u qaban lahayd een annagu ka mid ahayn markaabay ku odhanayaan qurbajooga reer Jabuuti dhulkooga maxay usoo qabtaan? Ayaa noo ogol annaga waxaana noo ogolaanayo. Balka dooraa la jooga ee ku yidhi fogsaneer baan ahay oo guri baan maxaa la waxaan iskaga bixiya waan haystaa, mishaaradayda ha laga goosto, baa gurigiisii cariishka ahaa ee jiingadda ahaa laga burburiyey. Dalkiisii iyo ciiddiisii uu ku dhashay, aabihii ku dhashay, awowgii ku dhashayna lagu yidhi ka bax, gurina loo diiday. Xaguu u tagaa markaa? Jabuuti wax ma ku yeelan karaa? Ma sheegan karaa? Waayo xukumaya khalaas, wuxuu noqday Falastiin buu noqday. Waa lagu soo duulay, caadi baa lagu soo duulay. Sheekada inaan iga boodboodine, waan yaro degdegaaya, raalli ahaada. Maxaa dhacay? Dhallinyartii inuu Maxamed Jaamac iraahdo, Maxamed layska dhigo, waa layska dhigaya, laakiin waa lays ogaa. Ninkii u yimid inuu yidhahdo ninka Maxamed Jaamac la yidhahdaa nii geyn ee iska soo saara gabar iyo wiil hafhayeen ah. Way u tageen, weliba ha iska soo saareen. Waxay yidhaahdeen ilaa Ciisaan nahay ma warbaa intaa uu ka naxe eh uu wax weyn inoo qabtee, intii Ciise oo dhan lix adaaqale Ciisaan ahayn, bal inagaa mamaasane eh, bal dee wiilkaa iyo gabadhaas u tega si uu nacam dee u yara xitaa qabiilka qabyaaladda loo yara eego uga naxo. Way u tageen, su'aalihii oo dhan buu weydiiyey. Waxay ku yidhahdeen annagu waxaan u soconnaa inaan dadkayga ceelna u qodno, iskuulla u dhisno, maxaa la yidhahdaa, baahida meeshay ka baahan yihiin baa Ilaahay baa baahi tira, dadka baahi tirno. Lama ogola buu ku yidhi adeer. Inan keliya haatay ayuu sidii loola doodayay kaxeeyey. Ma wada bixi kartiine, adaa baxay. Waayo dadkan way xakumaan, ka Zayla xakumaya kaa ka mas'uula, ka maxaa la yidhahdaa xakuma Lughaya kaa ka mas'uula. Inantii meel ay waraaqada uga soo samayso agoontii, jagooyinkii lacagtii bay wadaa ay uga soo iibiso, way weyde. Ibaab kastaba ilan waa laga sii hor hadlo, telefoonaha dhigta lagu wada haystaa. Iyagoo ciilan bay ka soo baxeen Jabuuti. Maanta markaan waxay yidhahdeen maxaa ku daaliyey, maxaa ku daaliyey? Weli hadday leeyihin waar ha daalina, waar lagama daalo, mar unbuu xaqu iman. Waa runoo bini aadan baa tihiinoo lama yaabani. Dadka niyaddaa laga dilayaa, inaan dadkayga wax u qabanna lama rabo. Waan ciil baan nahay oo calooshaa diirku naga baxay. Inagu war nooma haysaan, waadna arkaysiinuun hadalkaan hadlayno. Wallaahi shaqaday waan ka shaqaysan kari weynay, waan ka cuntayn kari weynay, waan ka seexan kari weynay. Waayo dad diinta aan haysanno ee xaniifka ah, sadaqada dad la baxaysa walaalkaasii bay ku tiri. Xaggeen u shaqaysanaa marka aakhiradeedu baa futada u dhaqa ajnabiga oo xaggan la soo fadhiya. Haddaan nahay Jabuuti, dadka reer Jabuuti, war annagu kuma lihin guryahooga dadka ka saar, nacayb naca kuma lihin, annagaba ajnabi baanu joognaa waxna siiye. Fotogaad sheegaysid waa maxay nadar? Waayo fotoga kanka waa maxay? Waxaan weydiiyey tolkayow, ani Canfari dhulila male, Canfari Alitariyay degan tahay, ay u badan tahay dhulka dhul ku leedahay, waxay degan tahay Etoobiya. Aniga jilibye Canfarta ka mid ah, laba jilib waa la garanayaa, Cadarasuul oo weliba Etoobiya ka timiday, ma Dikhil bay Cadarasuuli leedahay. Canfari Jabuuti ilama le, laakiin wixii dhacay uu dhacaye intaabaad weliba dadka ugu sii daraysaan. Innagabaa rezono bay dhex fadhiyaan dadka dhulka u qiray inuu Gadabuurso dhulkaaga kugu sheegto, oo Isaaq dhulkaaga sheegto, ay Canfari dhulkaaga sheegato, oo maxaa la dhahdaa sheegato, Carabi dhulkaaga sheegato, innagaa u fasaxay. Sawirku waxa weeyaan anaa nii sheegaya, waa naag caytamaysay oo codkayga la soo diray maanta. Anaa nii sheegay, waa tii Cali Cabdi dhalay, odaygii boordeelka ahaa ee ilaa lasoo waso aanan dhali jirin ee fataalka ahaanayay gabadhiisii weeye. Sakhraamad khamriga cabtoo lacaga loo soo dhiiba, bangigii Jabuuti lacaga looga soo dhiibaa naagta. Anaa nii sheegay, tan maad arkaysa sawirkaygaan soo dhigay, waa sakhraamad dhimatay. Waxa ali waxa reesooga ku jira qaar bay lacaga u soo dirtaa, dharkay soo dirtaa, macawisahay soo dirtaa, weliba way ku sheegtaa. Marka dambe diidana way ku sheegtaa, oo khamriga cabta 24-ka saacadood, oo naagaha xitaa wax ka dayda. Ma doonayn annagu waxaas ayaa doonaysa. Naanigaa idii taqaanaa, ani kuwaad ani lacag waa laygu kari waayey dee ku la iibsado oo lacag la siisto, waayo aabbahabaa sidii dhilooyinka is iibinayay.
Waxaa la yidhi inanta hadhuurka tunta, inantay hooyadada hadhuurka tunto, iyadna haadiskay barataa. Beydkaad ka soo baxdaa beytalfusuq ahaa. Ina Cali Cabdiye dhegeyso, annaga mucaarada iskaga keega dhigin, annagu waan ka aqli badannahay. Beet mini lacagta xaggeed ka keentaa dadkaad siiso? Iyadoo sakhraansan bay weliba la wada hadashaa ragga. Cay maxay naga bedelaysaa? Xaggan soo fadhiiso, soo cay bal inaan ka kaco meesha amba i qabato. Cay wax iga bedelaysa ma jirto. Anugu diyaar baanu ahaa. Markaan meesha soo galaya waan ogaa inay ammaaniyo inay caayaysaba inay imanayso, laakiin meeshaan u socdaa ka weyn, danta aan wataa ka weyn. Inaad inaguna intaa garataan baan igu codsanaya. Nigama aqli badni. Nin walowba, wiiliya gabadhow, wax cabsoon. Caayaa la yidhi, bahdilaa la yidhi, maskaxda ka qabsadaa la yidhi, dayguma karaysaan. Anu qof aqli loo damiir laanay. Ani maceebaan leeyahaad haysaa, maceebaad leeyahaad keeni kartaan. Ilaahay biniaadanka ceebtooda ha asturo. Anu cirdi biniaadan ma caayo, laakiin baytalfusuqi aad ka soo baxday unbaad weli wadaa. Odayga Cali Cabdi ee boordeelka ahaanayey, ee dumarka kiraynayey, ee isaga la kiraynayey ayaa ku dhale. Maxaad ka xishoon ila Cali Cabdiye? Isheeg. Ani maaha kuwa loo soo dhunto. Maanta laysoo diray iyadoo ay caayis. Mar dadka iskama caayo, wallaahi wabillaah. Maxaa laygu caayaya? Waa inaan aamusaa laygu caayaya. Dee cay maxay iga bedeli? May bedeli? Cay baa iga muuqata. Caawiya beriba kuwa reer Jabuuti buu yidhi. Waa kaade waxa laga iibinaya adduunka ee nina dhegaysiinayo. Waxaani wax ay dowladda ku jirto inay tahay inaan la ansixinayo. Ina Cumarow siisian mandaagii buu soo socdaa. Ma inuu naga tegay aad moodaysid? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuxuu saxeexayaa dastuurkii waddanka ayuu bedelayaa. Futa cad leedahay ma bedeli kartaa in Cumarow? Maanta Ciise uu toosay. Weligaaba kolna guban ka fur dagaalka, kolba meel ka fur. Ciise maanta waa toosay. Inuu nagu soo noqduu doonayaa markii lixaad, dastuurkana uu bedelo. Salaan sare inaadeer, salaan sare ilmaadeere. Inuu dastuurkana bedelu doonayaa. Kee dadkeennii maxaa ka si ah? Timir aastaaloy noqotay. Jabuuti oo keliya tay ma aha, waa deegaan kastuu Ciise degan yahay. City baa noqotay timir aastaalla, Saylac baa noqotay timir aastaalla, Jabuuti baa noqotay timir aastaalla. Inaa been iyo taariikh beena la samaysto, inaa la naga dhaadhiciyo ayaa laga dhaadhicinaya. Waxaa dhan loo samaynayo siduu muddada ugu dheeraysto, siduu kursiga ugu fadhiyo. Adu ilaa inteed noolaan markaa Ciise, ilaa inteed sii jiri, ilaa inteed dadkaagu nolol maalmeed helayaan, ay cadaalad helayaan? Inagaa nii dhiibe. Ina yaroo reer Cali Sabiixa oo dadkoogu, maxaa dhahdaa, dadka taagta yar leh, Ilaahay baa dadka taagta yar abuuray, buu nin Ciisihii u baabiyey, nin Xabashiya uu shaqadiina ka joojiyey, xabsigana dhigay. Ilaahay baa inagu dhaarshee oo Ciisahan laynaya nimankan dowladda iniga shaqeeya, ilma adeerayaal, cadowgiina weeyaan. Ninka ku sita nin mamaasanow, mamaasan kuma matele, adigu ku dilayaa. Anu markuu Ciise baaba'o xaggee ku noolaanaya? Mamaasan ma wuxuu ka hadhayaa Ciise oo dhan? Ma saddexdii dibi baan iniga dhigayaa si Ciisaha loo kala qaybiyo oo ninii baabi'iyo? Ayaa kolba meel wax niniigu tuuraya, kolba filin, kolba filin. Hadday mucaarad tahay, hadday muxaafid tahay, maxay sheegaan? Cabdiraxmaan Taigis gabdha yar budire isku soo xidhay, ina tiirada Hooroone weli way xidhan tahay. Isagoo ka hadlaya maad aragteen? Isagoo leh taageerayaashaydii i taageerayey ee cadaaladu dirirka ahaa, taageerayaashaydii i taageerayey ee cadaaladu dirirka ahaa, dadka ku taageeraya soo looma doodo? Maxaa isaga loo xidi waayey? Wuu shirshirayey, wuxuu dhex joogay, maxaa la idhahdaayey, maxaa deen, Shagdoor, gabadha curadda ah ee Ciise ayuu la socday. Waar dadkii taageerayaashaada ahaayeed gabood geyseen loo yara ma lihidino? Ilaan adduunyada waxaa tusteen dimuqraadiyad inay ka jirto Jabuuti. Marka ayaa noo horseeday, ayaa kursiga ku haya. Waar mucaaradna ma jiro, muxaafidna ma jiro. Ilaa maalintii imisaa ka soo dambeysay tolkayo. Waa gabar, waa cawrad, waxay u xidhan tahay direys. Sideed u xidhatay? Haddaa direys laysku xidhayo, soo kii soo xidhay ka wasiirka ah ee Dikhil, wasiirka Dikhil direys muu sidan? Dee kaa maxaad u xidhi weyday? Maye, ninkii aad ka keentay Ingiriiska ee Habar Jecla ahaa ee riwaayadda ku metelaya direyska booliiska sitay, kaa waa loo ogolaaday baa lagu odhan. Haddaba waa loo ogolaaday soo maa? Meeshii looga soo ogolaaday muxuu u marin waayey? Waxaa oo dhan loo samaynayo waar gabadha damiir kale Iyo wiilka damiir kale Ciise raggana u soo qaqabta dowladda Jabuuti iyo ka u xidhxidha. Waxay raggan loo samaystay si loo ogaado ninka waxdiid leh iyo gabadha waxdiid leh ee wax dareemaysa. Waxaa la doonayaa dayuusyadan aan sawiradooda soo dhigay, dayuuskan aan nidaawadsiinaye sidaa kule madaxa sidaa 24-ka sacosaan buu yidhaa. Waan yaaba ninkan maxaa ka sii ah hidiya dhaqankana sitee madaxa sidii lulaya dumarka. Kaabaa la doonayaa haddaba, kuwa ayaa la doonayaa. Ciise ha jiro, ha joogo, ha noolaado. Laakiin dhalinyartiinna haddaad doonaysaan inaad noolaataan, ninka xuni qabiil male, iska qabta. Haddaad kii xumaa walaalnimo iyo tolnimo ka daydid, seed u noolaane? Ina kaayaree la xidhay aaway tolkii? Dadkoogo baahan buu u shaqaynaye. Wallaahi oo bilaahi watallaahi, waa intaa qof dadka ku jira, qofuu garanayo ku jira. War dadka bara oo usoo qora. Hay gardarre ma geysan, dowladda ku mucaarad kumuu noqon. Sideed ninka ula hadashaa ayaa loo xidhay, noloshiisii loo baabiyey, noloshii waalidkii loo baabiyey. Kii Ciisiya Isaaq dowladda Siyaad Barruu la dagaalamayey, dowladaan la dagaalamaa anigu, adiguna fataal baad u ahayd. Wax la soo kaxaysto oo dabada laga soo kaxaysto oo lagu shubto Gadabuursa waa adiga. Isaaq dowlad buu la dagaalamaya, adiga kulama dagaalamayn. Markaad soo raacdaa futada qori lagaa geliyey. Weliba waxay la soo fadhiyaan yar iyo weyn. Waar hadday iniga aamusan yihiin, anuma aamusaya. Waxaad ii sheegtaan meesha aad ku dagaalanteen. Haddaad dagaalanteen, raggan iminka nila jooga iyo geelan iyo adhigani, dee maxaad u oran weyday shalay toole dhulkayga marti edaba daran baad ahayde ka bax? Maxaad u oran weyday? Maxaa soo celiyey? Meel kasta waa laga qaxaa. Adba waad qaxdo, ilaa iminkaad qaxyi ku jirtaa ood sheeg dheer joogtaa. Sheed dheer magaalada Itoobiya ku tiraahday, Sheed Dheer la yidhaahdo, sida daaduunka iyo sida daqsiga u daateen. Adoo dowladdii Soomaaliya, war dowladda Soomaaliya ku hor socotay, dowladdii Soomaaliyeed iyo hubkii Soomaaliya ayaa ku hor socdoo la dagaalamayay Ciisiyo. Adiga mahayn waxay kula dagaalamayeen. Adiga markii dambe futada qori kaa geliyeen. Sawtii lagaa qaxiyey Boorame, sawta Awbarre iyo Jufimcidheer lagaaga dabagalay ee weliba dowladda Itoobiya la socotay. Adna ayaa kula socday, adigana ayaa kula socday. Awood baad lahayd miya? Awooddaad lahayd, dee maxaad Isaaq iskaga dhicin weyday? Maxaad Ciise Isaaq iskaga dhicin weyday? Ka dhaadhiciyaa la yidhi, inagaan inaga dhaadhicinaya dhalinyaro. Qaar baa aniga iisoo qora SLM. War SLM iyo Ciise dowlad bay la dagaalamayeen. Adna markaad Binu Axmed anoo noqday, anuu Binu Axmed waabaan ahay oo isma bedelin. Oromo Calina maa noqon, Canfar Calina maa noqon, nasab kaleetana ma sheegto haddaan Ciise ahay. Isaaq waa dad Soomaaliyeed. Binu Axmedkiina ilaa iminkaan ahay, ilaa iminka, waayo ina Binu Axmed baan ahay. Anu dad nasab Soomaaliyeed baan sheegtay, laakiin anu ma sheegan Oromo Cali. Cabsi aan kaa adiga qabtid ood Isaaq ka qabtid iyo Danaakilo Cali anu maan sheegan. Kuwa waxa qaaqaawana waa kuwaad sheegatay. Maxaad raadinaysaa Gadaburso? Qarnigii 21aad ayaad heshay aabbaha. Aabbihii aad raadinaysay iyo garacnimadii Soomaalidu kugu ogeyd waad ka baxday, soo maha? Soo kamaad bixin? Ilaa garac baad hayde. Aabbihii aad raadinaysay waad heshay ma? Laakiin way ku diideen. Dee maxay ku tiri? Aaway naagta aad ka dhex hadlayseen? Soomaali baad noo wada tihiin baa nagu yidhi. Amba ha ku garacto Soomaaliyeed, amba haddayso. Marka anigu adoo qoryihii Siyaad Barre kaaga tegey ayaa Boorama dhexdeeda waa la igumaaday. Muuse Biixi waa wii dilay, Armuuse Arbuuni Anuuraw uu i dilay. Ciise wuxuu la dagaalamayay dowlad. Geela Ciise waxaa ka qaaday waa dowlad. Maatiyo caruurna meel walba waa laga qaxaa. Adiguba Siyaad Barre dabadii iyo Siyaad Barroo jooga waa adigii qaaday. Anigu Gadaburso waxbaan kuu sheegayaa, wallaahi ma dagaalamaysid. Maanta Siyaad Barre ma joogo, maanta ma dhisno dowladdii Soomaaliya. Waxaad baratay bililiqo Hargeysa. Intaad bililiqaysanaysay, markay dowladda Soomaaliya dadkan iyo maatidan barakiciso ayaad adiguna daba socoto, bililiqadaad guranaysay. Waa adigii Hargeysadii aad guratay. Hadduu Isaaq iska kaa celinaya, annaga waxa nagama gelin, dhexdiinnu nama deeqdo. Annagu ka Isaaqna qori baan futada ka gelinaynaa, ka Gadabuursina futadaan weligeyba qori ka gelinaynay. Laakiin inaad dulunto oon kugu daawanno xaaraan bay ka tahay. Daarood baan ku daawan waayey dulume. Anu haddaan ina Bunu Axmed ahay, adiguna Cafar Cali baad noqotay iyo nasab kale iyo Oromo Cali. Aniga Habar Awal, maxaa, Habar Awal lixdayda goobad iyadaa xidhay, iyadaan la xisaabtamayaa. Taad leedahay way i wadaa, adigay ku wadaa, ay kaa dambaysaa.
Baqbaqna dad ma disho. Aday ku wadaan nimankan Hiraab. Waa filinkoo dhan waan garanaynaa oo waan la soconnaa. Inaad ku dhashin jir aad dishid iyo islaan aad dishid iyo biramageyda maahine, nin raga ma ka hor timaadaa? Car haddaad naf leedahay, qoriga soo qaado ulo kaalay. May kula hadlayaan Ciise, ma arkaysa? Waayo ninka wax dilaya ee wax iska celinaya ma caytamo. Soo bax car. Waxaad doonaysaa gambadii lagu xidhay Bahabar Muuse, dee Zeelici Bahabar Muuse ahaa. Gambadana waa tii Jabuuti lagaaga soo xidhay. Maxaad Zaylac iyo Lughay u fidhin weyday markii gambada lagu soo xidhay? Maxaad Jabuuti u yeelan weyday? Odaygii shaqaala ahaa ee boorka ka shaqaynayay eed madaxweynaha ku sheegtaan iminka iyo taariikhda beenta ah, maxaa kaa gaadhay? Qori intay qaadeen ayay raggii mamaasaninta ugu galeen, la dhaceen, ayay ku dileen. Iyagoo oday 90 jir oo tiisii baa dhammaatay ahayd, khalaas, adduunka uga sii socday ayaa u dhintay. Inankii uu dhalay odaygii beerta lahaa iyo odaygii dhalay iyo intaa oo qofna way dhaawacmatay, intii nooleedna dhaawac bay noqotay. Dee beertii maxaa kaa gaadhay? Waayo waxay barteen, waxay doonayeen inaa la ogaado may doonayn. Waxaa taalla qaanuun baa yaalla Hargeysa. Ciise, qaanuunka Hargeysa yaalla ma nii sheega? Waxa weeye iyakaa lagaga qaatay dhulkoogii, Wajaaliyo dhulkan baa lagaga qaatay. Waxay Isaaq soo saareen ninka beer lagu dilo, anagu beer qodoto ma nihin, ninka beertaa lagu dilo, beertaas waxaa qaadanaysa qoladii ay dadka ka dileen, magna waa la siinayaa. Mag iyo beertii baad iskugu daraysaa. Dhulkoogii baa sidaa lagaga wareegay. Marka waxay islahaayeen hadday wax dilaan beero kalaad helaysaan iyo dhul baad helaysaan, beeranaysiin. Ciise beeraley maaha, waa xoolo dhaqato, waa reer guuraa. Intaa la dilay ayaa beertoodiina laga burburiyey, magtoodiina may qaadan. Magta waxaa ilaa imika magtii lama qaadan. Waxaa loo qaadan waayey qaanuun Ciise xeer buu leeyahay. Maxkamadda Hargeysa la iskugu tegey. Ninkii dilay baa la yidhi, ayaa dilay? Anaa dilay yidhi. Oo maxaad u dishay? Aabbahay bay ku dileen buu yidhi, 90 jira inuu dhintay moodayeen. Anaa dilay, aabbahay baanan u aargooyey. Waxay moodayeen beertiina la siinaya iyo dhul kale, waayo dhulkoogaasaa lagaga qaatay oo maxaa Jibraa Bokorku kaga qaateen beerahoogii Wajaale. Markay nin Isaaqa dilaan waa laga qaataa. Waa laga qaataa. War iris kaga fadhi, waa laga qaataa, ma garan? Saabay doonayeen. Beertiina ma hayaan, magtiina ma hayaan. Maxkamaddii Hargeysa waxaa lagu yidhi qaanuun baa adduunka yaalla, anna qaanuun baan leeyahay, xeer baan leeyahay. Isuga gadabursiga xafajada lahaa, war calanka noo dhiga, calanka noo dhiga. Calanka rag baa samaystay, ragga tareenka samaystay ee lacagta samaystay ee dowladda samaystay ayaa iska leh. Dhiga calanka aabbihiin xafajada ka wase oo dhulkayaga nooga baxa. Cawaan yahay, ma garateen maxaa dhacay? Waxaa dhacay tolkayow, magtii waa laga mag badanayaa, waayo qof oday weyn oo meel jiifa ayay dileen. Laba mag bay bixinayaan. Labadii mag iyo maxaa la dhahdaa raggii laga dilay waxay yidhahdeen ragna waana naga dilay, magtana waana naga badnaanaya. Sidii baa magta loo kala qaaday. Markaa tii baa kaaga haddaad wax dilaysid, aaway ninkii beerta aad ku dishay, wixii kaa gaadhay? Raggii dilay soo kuwa kula jooga, kuwa maxaad u dili weyday? Kuwa maxaad u leyn weyday? Awooddaad maanta ku faanayso maxaad ugu faani weyday? Xariirad baan joognaa waa been. Hadda waa seerihii Beera, seerihii Boorama waxay ka hadlayaan. Laakiin ragga ka hadlayay Garbadadar, aawe Cigaal Cabdalle? Aawe kuwii Cigaal Cabdalle ka dhashay anagu? Dhegaysta de waxayni leeyihiin, ilaahna dhegaysta.
Lugaya joogta.
Husus.
Dee tiradiisa kuu sheegi kari maayo.
Waar Lughayo qaxooti baad ku tahay. Waa afar oday oo lacag la soo siiyey, uu Maxamed Jaamac ka dambeeyo iyo ninka la yidhahda Cilmi Gadabuursi, ee dadkii xoola dhaqatada ahaa ee Jabuuti bay dhaleen. Gaaladii bay ku markhaati fureen iyo ku fuur laba oo Samatar la yidhaahdo. Maxkamadahay u raacayeen, lacagahay Soomaalida uga gurayeen. Waa ninuu gardarro ku doontay oo dhikalaha ka qaniinay markii la iska celiyey oo gacantiisa indhaha kaga soo saaray labada indhood. Ilaahay baa dilay. Waar ammaani si iska soco ku kari waaye. Muxuu ka gaadhay? Maxaa ka gaadhay? Way ilooba. Aabihii wuxuu gaadhay inuu yidhaahdo Ciisaha haddaan reerkaa dilay haddaan dili weyno, isagoo iska duubay. Rag baa la hadla oo ku yidhi halkaad joogtid ayaad moodaysaa Jabuuti baa la yidhahdaa xaggan. Hadday qof u dhinta baa lagu yidhi xumad adaa laguu dilayaa. Marka dadkani afkay ka hanjabaan, dadkani waa gardarro garab og, waa la soo raacay. Nimankaa ka waran doonaya cadaaladda doonaya ee inan kaa yara ina ku markhaati furay ee weliba la soo kala yidhahdo Johar ee Ingiriiska degan ee Yunus Muuse, waan haya cajaladiisii uu ka dhex khudbadaynaya markii mudaharaadka inay dileen, inay emeridee dishay, inay ciyaalka la iskugu tegay.
Haya, diintee u sheegayaan dadka markaa? Markaan ilaa war Qur'aan inaan inigu dhuumanin, diintu maxay fasaxday? War waxaanad arkayn ood markhaati u lahayn horta soo hubsa ma tirahdaa? Dee muxuu hubsan waayey markaa? Diin buu haystaa, maxay u hubsan waayeen? Sidee qof laba qof oo isdilay ma dadkaabaa markaa doonaya inaan Ismaaciil Cumar ka guurno oo iyaka tale u dhiibanno, ay wax noo sheegaan, ay cadaalad nooga sheekeeyaan? Aris ilaaliya dadkan hadlayaaye, in dhaandhaana iyo in lacaga la soo siiyey iyo in me maxaa la rahdaayey wixii lagu sheekeeyabaa iska qaadanaya weeyaan. Qabiilna ma matelaan, Yonis Musena ma matelaan. Inankii yaraa maxkamadii bay ka hadhi waayeen. Dee dad cadaalad lu joogay haddii dadkaa la dilay, soo waxa ay ku sheegayeen xitaa inankii yaraa inuu beenaale yahay. Waa ka Maraykanku joogaa imika, Kanaduu joogaa. Ilaahayba Maxamedda heesta naagta yidhahdiin waar booni mahibaan dhegaysanaa mise salaadaan aadnaa? Waa tahiibe Maxamed cawaannimo darteed tiibaa xitaa u sara kacday oo tiri waan masaafurin, dacwadaan ku furi, ay dacwad wax kaga qaadayaan, ay dacwad wax kaga qaadaysaa. Qaar baa jira annaga aqaladeeda ku koray, ay weliba ii noo shaqaynayo, shaqeed noo ahaa oo ismu dhan la jooga. Cabdinuur Allaale ayaa ka dhex tiri xafladuu dhigay, maxaa la idhahdaa, Cafar Cali bannaankaan keenay, dad bay igu soo dhiibay, ayay ka tiri haddaan masaafurin waay ayaad masaafurini, anuma awlaad aanan dhalin inaan gaalka u dhiibaad moodi oon yidhi anaa dhalay, baasaboor aan lahayn oo magacayga ku qornayn inaan sitaad moodi aniga. Iyo kii oo been isku wada dhiibay oo ubadda ay dhalin haysta ayay dooneen inay soo hanjabaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi awood baan ku faanaa, waayo cadaaladda dalkaan aqaanaano. Inaga iska daayay dowladda Ismaaciil baa waxbay ka qaadi kareen anaga. Aaway ninkii Canfariga ahaa ee Alitaryaanka ahaa? Dib maad u aragteen maalinka ayaamihii fanaaniinta? Dee halkan saaray waa kaayo maqlayaana been ha yidhahdiin. Car dib maad u aragteen? Ciyaal iga tacliim badan buu dhalay oo jaamacado ka baxay waddankan. Ninkaa dankeliyeed waa Canfartii Aliteria ee Dikhil imiday een soo dhigay sawiradiisa ee xafladda xaggan doonaya inuu ugu qabto, dacwadii ka gaadhay. De maxaaba dee halkan wax walba lagama sheegay. Marka xaarka xajista waa wallaahi waa bilaahi inaan baabiin dhammaantiin. Weliba way soo hanjabtay iyadoo laga keenay, maxaa la idhahdaayey, Boorame tuulo yaro agteeda ah. Ismaaciil Taani ayaa dhalay. Ismaaciil Taani walaashii baa dhashay, edaday baa dhashay Ismaaciil Taani. Dee isku reer Cigaal baa nahay, edaday aabbay lamii dhaline. Walaasheedoo ka weyn oo xaggan joogtay iskadeedeenba ay doontay aniga inay, maxaa la idhahdaayey, afka ii dhigato. Waa ku baabiin adiga iyo waxaad meesha keentayba. Labadeena kee diyaaradaha la saaray markii doonayay soo dhaqaaqa Gadaburso aabihiin wase. Waar waan soo gabagabeynayaa, khayr baa inii ogahay. Gadabursigani wuxuu iska celinaya ma jirto. Ciise waa kana xaggan ila eega, xaggan ma aragtaa? Iyakiibaa dhexdooda is haysta. Ugaaskay sheegayaan xabaday isku qaateen, meydka ma wada aasaan. Waa kan Itoobiya ka wada dhaadhiceen. Aawe kuweega Itoobiya joogay? Kayga Itoobiya jooga aw? Madaxdeeda Itoobiya jooga aawe ee xakumay? Sidee Itoobiya loogu tashadaa? Dhulka loo tashanaya waa ayo? Dadka loo tashanaya waa ayo? Innaga maaha. Aaway dee raggii madaxda ahaa? Kii ku jira dowladda federaalka soo Ciise maaha? Kii ku jira kililka shanaad, sidee kililka shanaad ugu shiraan? Sidee niniigu tashadaa? Waar dadkani dad iniga nimatela maaha. Anu markaan lahaa ka Muqdisho jooga iyo ka Addis Ababa nii fadhiya iyo ka Jabuuti nii fadhiya, hadduu wasiir yahay, hadduu maxaa la dhahdaa dibitee nool ee Gadabuursi ee caytamaya ee reer Jabuuti baan ahay leh, inaad ii duubtaan, inaad duubtaan codkayga, codkayguun bes, wax kale uguma baahnin. Waayo hadiyad baa la siinayaa dadkii ay Jabuuti ka yimaadeen ee yaka ay ka yimaadeen ay sheegayeen, amba kaarsan ha joogo amba kaartaseed ha joogo, waxaa loo xidhayaa xeero, hadiyad baa dadkoogii la siin doonaa. Intaa ii sameeya bes, ii duuba dumarka caytamaya. Naag oo taawo joogtaan habeen dhaweyd maqlayay, way i dhaaftay. Ii soo duuba, ii soo dira, Facebookyada soo dhiga. Hadiyadda ay ka doonayaan baa kuwoogaa laga goynayaa. Anaa runta idiin sheegaya. Iisoo duuba naagaha sidaa u caytamaya ee dumarka iyaga caayaya ee annagana caayaya ee nasabkeenna caayaya. Cay wax nagagama qaadaya, iyaka cid ka nasab xun oo ka sadaqad badan. Jabuuti haddaad wax ku haysatid maxaad u soo dhooftay bay igu yidhahdeen. Waxaan u soo dhoofay inaan wax barto, waxaan u soo dhoofay inaan shaqaysto, waxaan u soo dhoofay dalkayga iyo dadkayga iyo diinteyda inaan wax taro. Gaaja ima keenin. Adi maxaa Jabuuti ku keenay? Wax baasaboor ii soo doonta. Anu baasaboor baan soo doontay.
Oo dowladaha hore maray leeyihiin. Laakiin adigu anaad baasaboor iisoo doonataa. Aniga u jawaaba, jawaaba ma taqaanin inay jawaabayaan bay iska dhigayaan. Adaa baasaboor iisoo doonta aniga, anigoo Afrikaana ayaad baasaboor iisoo doonataa. Gaajada dadkiina lagu dilay. War haddaan gaajoodo iyo haddaan dharagsanaado, anu gurigaygii baan joogaa. Haddaan ku dharagsanaado aqalkayga iyo haddaan ku gaajoodo, aqalkaygaan joogaa. Laakiin adu haddaad dherag haysatid ood Boorama qurux ku haysato ood dherag ku haysato, maxaad iga soo doontaa? Maad Boorama fadhidid? Wax baasaboorka i weydiista adaa jira. Wax hamba nin gaajoonaya hamba maa laga daba helaa? Nin gaajoonaya hambadiisa maxaad ka soo doontay? Wax uu karsada uma haystee, maxaad iga soo doontay? Dee haddaad dheregsan tahay, adoo gadabuursiya oo dad u liita ee doonaysa haddaad inaad wax ii sheegto. Nacalatulla calaykum. Aad baa idiin salaamaya tolkayo, guul iyo gobonimo. Sii sheergareeya. Xaawa Ibliis TikTok iyo waxa waad ku jirtaane, naagaha gadabuursiga ee hadlaya reer Jabuuti baan ahay leh, maaha ku kaste reer Jabuuti baan ahay. Soo duuba, soo duuba, macarargooga gebi gacantaan.